Waa munaasabad iskaashatooyinka beeraleyda Beledweyne ay ku soo bandhigeen noocyada kala duwan ee dalagyadii sanadkan ay beerteen. Waxaana ka qayb galay munaasabadani bandhigga beeraleyda Beledweyne wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee waraabka dowladda Soomaaliya Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed oo howlo shaqo u jooga Beledweyne, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye, iskaashatooyinka beeraleyda gobolka Hiiraan, ganacsato, agaasimayaal ka kala socda wasaaradaha beeraha iyo waraabka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, hay'adaha ka howlgala gobolka, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Waxaana maalgeliyey beeraleydani maanta soo bandhigay noocyada kala duwan ee dalagyada ay beerteen sanadkan Midowda Yurub, iyadoona mashruucan ay fuliyeen hay'adaha IRC iyo Zamzam Foundation. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cabdulaahi Cali Cabdi oo ugu horreyn mashruucan ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan iyo cidda hirgelisay, una mahad celiyey hay'adaha fuliyey mashruucan maanta ay soo bandhigeen wax soo saarkiisa beeraleyda Beledweyne.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada bandhigan oo lagu soo bandhigi doono waxqabadkii mashruuca ay maalgelinayaan Midowda Yurub, ay fulinayaan hay'adda BRCiS sida Zamzam Foundation iyo hay'adda IRC. Mashruucan waa mashruuc ka socdo qeybo kala duwan ee Soomaaliya, stateyo badan uu ka socdaa, stateka Hirshabeellena qeyb uu ka yahay. Mashruucan wuxuu socday labadii sane u dambeysay, degmada Beledweyne uu ka socday iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, laakiin hawsha ugu weyn waxaa laga fuliyey degmada Beledweyne, waxaana fulinaya hay'adda Zamzam Foundation iyo hay'adda IRC. Mashruucan sida aad halkaba ku aragtiin waxaa maalgeliyay Midowda Yurub. Sharaf ayay noo tahay inaan maanta joogno bandhigga mashruucan, isla markaasna gabagabadiina mashruucan dhowaan lasoo xiri doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waana farxad weyn noo tahay inaan maanta aan halkan joogno oo xafladdan la qabto, muddo badan aan la qorsheynayna hawshaan la qabto.
Doctor Xasan Cali Yuusuf, maareeyaha mashruucan ay fulisay hay'adda Zamzam Foundation, iyo Xasan Diriye oo ka tirsan mas'uuliyiinta hay'adda IRC oo ka hadlay fulinta mashruucan labadii sane lasoo dhaafay ay ku dhiirigeliyeen beeraleyda Beledweyne ayaa wadajir faahfaahin uga bixiyey mashruucan labadii sane lasoo dhaafay ay ka fuliyeen Beledweyne, islamarkaana wax soo saarkiisa maanta ay soo bandhigeen beeraleydii ay caawiyeen.
Runtii waxyaalaha waa soo koobaynaa. Mashruuc uu qabtay dad beeraley ah oo ka kooban 600 oo qof ayuu dhul u cagafeeyey. Wuxuu kala siiyey seeds kala duwan, wuxuu kala siiyey tababaro kala duwan si wax soo saarka uu uga bedelo. Mashruuca waxyaalaha oo kale uu qabtay waxaa waaye dadka ayuutooyinka ah oo ayuutada ku lug leh ayuu tababar siiyadana si ayuutooyinkaas ay dadku wax isugu darsadaan si mustaqbalka ay usii joogteeyaan waxyaalaha markaas. Mashruuca waxyaalaha kale uu tababaray waxaa waaye dadka ku lug leh agribusinesska wax loo yaqaano oo small private businesska ah ee tuulooyinkaas ayaan anagana qayb ahaan ayaan tababarnay oo aan ka tababarnay 12 agri SMS ah iyo 10 VSLA. Macnuhu waxaa waaye dadka in qaabka ayuutada la isugu darsado loo tababaro iyo in dadka lagu dhiirigeliyo in wax soo saarka beeraha ay ka ganacsadaan.
Waxyaabaha sida goonida ah deegaankaas looga qabto waxaa ka mid ah in dib loo dayactiray ceelashii deegaanka, in kaydkii biyaha dib loo dayactiray, in maadaama dadku xoolo dhaqata yihiin meelihii dadka ay waraabka ka cabi lahaayeen xoolahoodana dib loo dayactiray, si dadka loogu sahlo in biyaha loo soo dhoweeyey qiyaas ahaan 2 kilomitir inay u dhigantay in loo soo dhoweeyey si dadkaas biyaha u cabaan. Waxaa la tababaray waxaa loo yaqaano community animal health workerska ama dadka xirfadleyda ah ee bartay cilmiga caafimaadka. Maadaama dadku ay xoolo leeyihiin, waxaa la dhisay oo aada loo qalabeeyey dukaankii lagu gadi lahaa daawooyinka xanaanada xoolaha, oo run ahaantii aan dhihi karno wax weyn buu ka qayb qaadan doonaa maadaama cudurrada xoolaha ku dhacay aada u soo laalaabtaan. Waxaa sidoo kale tababar hadda socdo oo weli aan sii wadi doono dadka lagu barayaa sidee calafka loo soo saartaa, calafka oo qeyb weyn ka ah si xoolaha loo badbaadiyo xilliyada ay abaaruhu soo wajahaan deegaanadeena.
Qaar ka mid ah iskaashatooyinka beeraleyda Beledweyne ee ka faa'iidaystay mashruucan ay fuliyeen hay'adaha Zamzam Foundation iyo IRC ayaa sharaxaya wax soo saarka beerahooda, islamarkaana u mahad celiyey hay'adaha IRC iyo Zamzam Foundation ee ka caawiyey wax soo saarka dalagyada kala duwan ee maanta ay soo bandhigeen.
Beeraley baan nahay annaka, webiga labada dhinacaan ka degannahay.
Haddii Ilaahay kuu diideen, waa inoo yimideen, waxay noo qabteen. Horta kow, kelimadda hore waxaa waaye beeraha geed baa haystay, awoodna waa loo la'ay, awood Ilaaha iskale, geedihii waa la jaray. Waxaa himigaas na geli cagafyaa naloo keenay, cagafyo. Cagafyihii naloo keenay waxa waaye tuulo kastaba saacado oo ah 120 hektar ayaa loo falay. 120kaas hektar calaa ruux waa 1 hektar loo falay. Abuur ayaa la siiyey, abuur fiican oo tayo leh oo hadday ku diideen abuurkaas lasoo keesimi ayaa nala siiyey, oo dhalamaadkiisa 95% ahay, oo dhowr nooc ka kooban sida galleyda, misigada, digirta, koostada. Si wixii naloo siiyey hadda aan bannaankaasaan ku bandhignay, waad ku arki doontiin, waa naloo qabtay. Waxay kaloo na siiyeen matooro oo aad ugu dhibaataysneen. Matooradii waa shaqeeyaan hadda.
Waxaa waaye dalagan baan soo saarnay oo qaraha leh, oo mooska leh, oo misigada leh, oo digirta leh, oo qudaarta kala duwan leh. Waa liintoo kale, waa barbarooni oo kale, waa yaanyadoo kale, waa kabsar caleentoo kale, waa liintoo kale. Dalagaasaan soo saarnay. Waa kaasa hay'adda Samsam naga caawisi. Mahad weyn oo celinaynaa. Saa maxaa waa ugu liciifa in hadda laasiin koraan kacnay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye ayaa kula dardaarmay dhalinyarada iyo beeraleyda inay ku dhiiradaan wax soo saarka tacabka beeraha.
Cid kasta oo kaalin ka geysatay wixii ay halkan ka fulisay in manaaficaad iyo faa'iido laga gaaray. Runtii waxaa la yidhaahdaa wadaadku wuxuu u jecel yahaa, la yidhahdaa tuftaadi waa lagu raystay. Marka qof kastoo halkan wax keenay maantay wuxuu halkan ku arkay bandhig wanaagsan oo wixii uu soo sadaqaystay oo halkan ku sadaqaystay faa'iidadii laga gaaray. Marka inahaas iyo fariimahaas kala duwan ay noo tahay, bandhig keliya nooma aha. Waxaan rabaa runtii markan si guud sawir uga bixiyo gobolka Hiiraan. Waa gobol runtii yacni ku tiirsan beeraley iyo xoololey inta ugu badan. Dhinaca kale marka laga fiiriyo caqabadaadka jiro waxaa ka mid ah runtii fatahaadii iyo abaarihii iyo khilaafaad iyo dadkii oo aan u diyaarsanayn ama aan wacyi gashanayn inay waxaas ka faa'iidaystaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ka go'an tahay kor u qaadista wax soo saarka beeraleyda iyo taageerida beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaana uu si wadajir ugu mahad celiyey hay'adaha beeraleydana Beledweyne ka caawiyey wax soo saarka maanta ay soo bandhigeen.
Haddaba Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliyeed waxay shirar isdaba joog ah baryahan la lahayd hay'adaha ka shaqeeya beeraha. Hay'aduhu labay u qaybsamaan, qaarkood waa donors, qaarna waa implementing, way implement gareeyaan lacagta ayay implement gareeyaan. Hay'addan hadda dalladan BRCiS oo ay ka tirsan tahay IRC oo European Unionkana ay donor ka ahayd oo fund garaysay, wax weyn bay maanta na tuseen inay ay qabteen, ay soo bandhigeen. Laakiin Wasaaradda Beeraha iyo Waraabku waxay rabtaa in wax loo qabto qaab isku dubaridan. Imaatinkanaga aan halkaan nimid maanta Beledweynena waxay daaran tahay in wax soo saarka waddanka loo tabcado qaab isku dubaridan, Wasaaradda Beeruhuna ay hormuud ka tahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.